Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Dowladda Kenya oo u dayrisay Axmed Madoobe ayaanu ku soo qaadan doonaa muuqaalkan, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, tani waa SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waayihii u dambeeyey Axmed Madoobe waxa uu kulan la qaadanayay dowladda Kenya, waxaana uu rabay inuu ka dhaadhiciyo in doorashada soo socota ay gacan ku siiyaan dhowr iyo toban sano kadib si uu isugu caano shubo. Laakiin dowladda Kenya ayaa Axmed Madoobe u dayrisay, waxayna u sheegeen inay tahay inuu meesha banneeyo. Markaan Kenya waxay sheegtay inay doonayso in qof kale oo ka soo jeeda Jubbooyinka, dhulkan loo yaqaano Mayland, in ay u dhiibaan kursiga, kaasoo si fiican dadka u fahmi kara, isla markaana Kenyaatigana ay la shaqayn karaan. Haddaba arrinkan ma uusan farxad gelin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe sida caadada ah waxaa caawin jiray saddex qolo ayaa caawin jirtay. Qolo waxay ahayd Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni uu ugu tunka weynaa, isla markaana kala dagaalami jiray xukuumaddii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dagaal kula jirtay Axmed Madoobe. Qolona waxay ahayd dowladda Kenya oo meesha ay ku haysay, ku ilaalin jirtay, ee la shaqayn jirtay Axmed Madoobe, kana difaaci jirtay cid walba oo Axmed Madoobe soo weeraraysa. Axmed Madoobe duqaynta Kenyaatigu ay ku samaynayaan Jubbooyinka kama uusan hadli jirin, balse laakiin waa uu ku faraxsanaa, aamusnaan waa raalli, maadaama Soomaalidu ay tiraahdo. Waana halka Soomaalidu ay ku ba'day in shisheeyaha marka walaalkooda uu dilaayo ama walaashood in ay ku faraxsanaadaan ama qaarkood ay la shaqeeyaan shisheeyaha dilaya. Haddaba qolada saddexaad ee taageeri jirtayna Axmed Madoobe waxay ahaayeen qolyaha mucaaradka ah Kenyaatiga uu watay, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ah, iyo qolyaha la halmaala oo Kismaayo u duuli jiray, iyagoo u duulayana diyaaradda Farmaajo uu ka celin jiray, maadaama yacni burburka dalka iyo dowladnimada ay ka shaqaynayeen. Haddaba Axmed Madoobe maanta wuxuu waayey garabkii Siciid Cabdulaahi Deni ama Puntland, taageeradii uu ka heli jiray waxaa weeye waa uu waayey, waa uu gabay. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu gabay garabkii dowladda Kenya uu ku tiirsanaa ee ma arkaysa dhowr iyo tobanka sano meesha macnihii ay ku haysay. Way ku soo jeesatay oo waxay ku tiri: "Saaxiib, enough is enough, markaan meesha bannee, qof kale meesha doorashada ha soo baxo." Marka xisaabta waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo marna ay isku dhaceen, meel fog ay kala gaareen, hadda ma fahmaysaa, oo ilaahay haddana si fiican aanay isugu fiicnayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira isaga nafsadiisii, ma Garowe ayaad u go'daa mise Axmed Madoobe iyo Xamse ayaad u go'daa ku jira, ayaa madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed ah oo halkaa jooga, xurgufna ay u dhaxayso, oo aad aragtid xataa dad u dhashay beesha Abgaal inay idaacadda soo fadhiisteen ay leeyihiin: "Axmed Madoobe wuuna soo tarxiilay, Ogaadeen baa muwaadinkeena soo tarxiilay, marka nama qabato annagana, macnihi waan tarxiilaynaa." Yacni challenge-ga ama daaxurinta noocaasi ayaa furan. Marka Axmed Madoobe amar Ilaahay waa gaar, laakiin doorashadan inuu isku caano shubo ma sahlana, oo dowladdii Kenya iyo isagu ganafka ayay isku dhufteen, waana loo dayriyey. Wixii ku soo kordhana Axmed Madoobe waanu sii sheegi doonaa. Haddaan u weecanno marka dagaalada Damuljadiid ay doonayaan shacabka Soomaaliyeed inay dhex dhigaan, waxaa qayb ka ah maalmihii u dambeeyey ama toddobaadyadii u dambeeyey dowladda Damuljadiid oo uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxay ku dadaalayeen in aaggaasi Balanballe iyo Caabuduwaaq oo ka tirsan Gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug oo ay degan yihiin Mareexaanka oo Daaroodka ka midka ah inay dagaalla ku furaan oo meeshaasi dad fara badan la laayo, dagaal sokeeye uu ka curto oo ma arkayse macnihii laba isu timaada la waayo. Dowladda Damuljadiid askar ayay bilowday inay meesha ka qorato oo sirdoon loo bixiyey iyo ciidamada caadiga ah oo iyagoo hoos imaanaya, ciidamadaasoo ay doonayaan in ay u adeegsadaan degmooyinka Balanballe iyo Caabuduwaaq iyo inta hoos timaada si ay ugu qabsan karaan uguna baabi'in karaan isla dadkaasi. Waa qarannimadii oo wax kale loo rogay, dhibaata laga dhigay. Waa qabiil qaran baa nahay leh oo ha doonaya in qabiil kale uu baabi'iyo, uu cuqdad u qabo. Saa awgeed, ma arkayse macnihii waxaanu rabnaa inaan faahfaahinta aan idiin sii dayno qaabka Balanballe iyo Caabuduwaaq aaggaasi Damuljadiid ay u doonayaan dagaallo in ay uga abuuraan. Bal aanu dhegaysano walaalkaasi.
Videoga waa dheereeyey, dad baa mashquuliyey soo ahayey. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Horta Buur Madooba caddeeyey wixii aad sheegi jirtay iyo hantidii guud iyo dhulalkii iyo warshadihii iyo dhulkii ummadda. Videoga waa dheereeyey, dad baa mashquuliyey soo ahayey. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Horta Buur Madooba caddeeyey wixii aad sheegi jirtay iyo hantidii guud iyo dhulalkii iyo warshadihii iyo dhulkii ummadda sida Xasan Sheikh u iibsaday. Taas waa mid weliba wax kalaan soo wadaabiyo, waa soo bandhigayaa. Ninkaas waa ku dhegaystaa hormaynaya Buur Madow. Marka labaad, Habargidir iyo Xasan Sheikh waxay isku dayeen Balanbal in ay maalin dhaweyto dhibaato ka geystaan waqooyiga Galguduud, Mareexaanka degan degmada Balanbal iyo Caabud Waaq iyo tuulooyinka ay hoos yimaadeen sida Dhabad iyo Bangeele iyo waqooyiga dhinaca Mareexaan ku dego, weerar bay ku yihiin Habargidir. Meeshaas maalin dhaweyto magaalada Balanbal ayay waxay sameeyeen, ciidan baan ka qoranaynaa bay dheheen, nabad sugid ah oo nise ah, dad Mahad Salaad ka socdaa yimid. Markaasaa waxaa la sameeyey in ciidan la qorto, magaaladii xabad lagu rido, halkaas dad lagu aruuriyo dhalinyaro ah. Odayaashii Mareexaano meesha jooga waxay dheheen, war waxaas nagu yeeli mayno, nimankan nin waliba wiilkaaga soo kacayso, ma shaqaynayso arrintaasu. Hawshii halkaa markay marayso, nimankii waxay damceen in ay isdifaacaan oo weerar bayba intaas ayagaba inta weerar soo qaaday bay waxay damceen inay handadaan oo bugabugeeyaan oo xirxiraan nimankii odayaasha ahaayo Mareexaan oo magaalada rabay in amnigeeda la saxo. Nimankii waxaa la yidhi adiga waa laga xoog batayoo iyadoo oo aan xabad la isku adeegsan, laakiinse ul iyo bud iyo aan waxba la isula harin baa la diriira. Ugu dambayn waxaa lagu heshiiyey in la yiraahdo, annaga Galmudug baan ka tirsanna, Galmudug waxaysan ogeyna meesha annagu ka yeeli mayno, deegaanadanada weligood dowladu ma imaan, qabiil baa ka taliya, argagixisana weligeed ma imaan oo umaba dhawoba. Sidaa darteed xilligan haddii aan Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo wuxuu wada iyo nise halkan ciidamo lagu aruuriyo, qarax baa imaanahaya, hig waxaad maqlaysaa madax jebis, dableyna haybtooda la aqoon baa nin dishay, xagga ka dhacday, ciidama israsaaseeyey oo dad shacabaha ku dhintay iyo ciidamadii israsaaseynayay, waxaasoo dhan baad maqli, magaalada baaba bay noqon. Waxaa la yidhi anagu ma doonayno, Galmudug ka mid waa nahay baa la yidhi, oo Qorqoor baana xukuma, laakiinse wax intaa ka badan oo aan yeelayno ma leh. Wixii federaal baa la qaataa la yidhi, wixii xisaabaha waxaan ka qaadanaynaa oo kula xisaabtamaynaa Qoorqoor. Midda kale, maxaa meeshaan loogu soo ordahayaa? Caasimadii waxaa weeye Dhuusamareeb, madaxweynihii waa Qoorqoor, may halkaas hawsha ka wadaan oo ayaga la soo hadlaan oo ayaga maxaa oo la xisaabtamaan? Maxaa Balanbal ka soo jira? Adigu nimankii ugu dambayn raaligelinna waa bixiyeen, waana markay arkeen oo dadkii waa kacay, sheekadiina halkaasay ku dhammaatay. Mareexaanna waxaa la yidhi.
Balaayo uma baahna iyo shar xilligan, cid isku dirtana uma baahna, dad la isku dirana ma ahan. Sheekadii halkaa markay marayso, nimanka noocaasa hadda ka horna markii Xasan Sheekh la doortay dagaal buu la gala Mareexaan. Habar Gidir baa soo weerartay, Saleebaan baa soo weeraray, Sacad baa soo weeraray, Cayr baa intaas la isjafahayay. Dhinacaana muxuu yidhi? New Bolis ka soo weerarayeen Cagjar. Xaqiiq Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed waa saaxiib lilaahi ah, lilaahi iyo kulli in Cagjar iyo marka waxaa lagu sheegahayo waxba kama jiraan. Alla maxaa dadka, alla dadku waxba ma oga. Waxaa dhacday, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa lagu dirira kililka shan. Sheekada si fiican baad u haysa, waad ka warqabta, idaacadaadu wax badan bay meelo badan bay ka warranta. Marka waxaa dhacday in Balanbal iyo Caabud Waaq la yidhaahdo xalkii ha lagu gaara kililka shanaad ka dhacay. Markaasaa waxaa xalka yaa wada ciidamadu yay ka socdaan New Police. Kuwii wax alle iyo wixii wasiir joogay Mareexaan Dhuusamareeb oo Galmudug ka tirsanaa kulligood waa loo yeera. Waxaa u yeeray New Booliska. New Booliska waxay yidhahdaan ba haye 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 leeyihi. Videogaas shir lagu qabtay Cabudwaaq videogiisa xataa waa hayaa oo ay kaga hadlayeen New Boolisku. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaa, fiiri, waxaa la yidhi qof alliyo qofkii Mareexaan ah oo New Bolis iyo Ogaadeen wax ka sheega hala gowraco iyo Etoobiya, idinkuna meesha maamusho haysta, ha noqoto meel magacana ka ah Soomaaliya, xukunkana ka ah Etoobiya. Hadda waa arrin xaqiiq ah, ilaa iyo way socotay markii Xasan Sheekh la doortay hawshaas. Sidaa darteed waxaa dhacday in ay dadkii la laayo, technica xataa balan balaga ka haysta oo New Bolis ka haysteen. Wallaahi ana kuu sheeg bay kuu sheegeen sanadkii hadda dhammaaday, hadda bishii koowaad baan ku jirnaa soo maha, kii hadda dhammaaday technica xataa kasoo ka haysteen. Hubka dhigis baan ku sameynaa ba dheere Balanbal iyo Mareexaankii meesha joogay, intaas oo hub ah baa laga qaata Mareexaan. Waxa saas u galahayaan waxaa weeye dad Xasan Sheekh soo diray oo Galmudug ka socda. Dhibaatooyin xun baana laku sameey, waana la baabi'iyaan ku yiri, waana la baabi'iyey. Dad baa marka waxay ku leeyihiin maanta Etoobiya cadow nagu ah iyo Xasan Sheekh iyo Etoobiya dirsan iyo warwar ma haystaan sida dadka loo baabi'iyey. Kaaga darana wax hadli kara ma jiraan. Balanbal qof Facebook naga soo geli karana ma jiraan, qof Etoobiya wax ka sheegi karana ma jiro. Car soo hela waa kaa iyo Cabudwaaq midna waa kaa. Marka waxaan rabaa arrintaas inaad maaragtay sheeg ka soo hadasha niyo ka soo hadasha hawshaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Waxaanu wax ka ogaanay badan Balanballey, Caabud Waaq, Mareexaanka sida la rabo dagaal in loo geliyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damuljadiid, dadaalada isku dirista iyo baabi'inta shacabka Soomaaliyeed siday uga shaqaynayaan. Axmed Madoobe oo loo dayriyay, dowladda Kenya oo u dayrisay Axmed Madoobe, halkaasaan kusoo koobi doonaa. Waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.